Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya oo baaq u diray Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu daha furay qorshaha saddexaad oo lagu buuxinayo biyo xidheenka Itoobiya. Roob ka daayay dalka Yemen ayaa waxa ay galaafteen tirada dad gaadhaya 38 qof. Waxay kaloo burburiyeen guryo aad u tiro badan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay mudaharaadyadii ka dhacay Somaliland, isagoo xusay inaanay Somaliland u qalmin rabshado. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dheeraaday dowlad wanaagga iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey, waxaana uu sheegay in dowladda Somaliland iyo dadkeedu ay tashadeen.
Walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aad xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkugula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababtu ahaydeen yaanu nagaa wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalidu dham ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado a u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii alla yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo. Odayaasha guurtiga dhaqanka soo jireenka ah, idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baaq nabadeed u diray mas-uuliyiinta Somaliland oo maalmahan uu ka dhex taagan yahay muran dhanka siyaasadda ah. Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey xukuumadda iyo mucaaridku inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada in wixii tabasho ah ee jira lagu xaliyo wadahadal. Itoobiya ayaa Khamiistii bilowday inay koronto ka soo saarto marowxadaha labaad ee biyo xidheenkeeda weyn ee Niilka maalintii Khamiistii ee shalay, inkasta oo Masar iyo Suudaan ay weli diidan yihiin mashruucani. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in hanaanka saddexaad oo lagu buuxinayo biyo xidheenka Itoobiya ee loo soo gaabiyo GERD oo ay ku baxaysa balaayiin dollar, taas oo ah arrinta keentay in Masar ay bishii hore ay mudaharaad hor keento Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Tallaabadan Khamiistii ayaa timid iyadoo aan weli heshiis laga gaadhin xiisadda Itoobiya iyo dariskeeda Suudaan iyo Masar oo ku saabsan howlaha biyo xidheenka GERD. Laakiin Abiy ayaa damcay in uu labada dal u xaqiijiyo saameynta uu yeelan doono mashruucani oo ku kacaya 4.2 bilyan oo dollar. Waxaanu ku baaqay in wadaxaajood lagu gaadho isfaham. Xaalad kasta oo kale ma joojinayso waxaanu bilownay, waana wax aan waxba u tarayn, ayuu yidhi Abiy Axmed oo intaasi sii raaciyey: Waxaanu marar badan u sheegnay wadamada hoose, gaar ahaana Masar iyo Suudaan, in annagoo awood ka dhalinayna aan horumarino dhaqaalaheenna, sidoo kalena rabitaankayaga inaan aragno muwaadiniinteenna mugdiga ku nool inay arkaan iftiin, ayuu yidhi Abiy Axmed oo intaasi raaciyey: Ma jirin ujeedo la doonayo in la dhinac dhigo oo lagu waxyeeleeyo dalalkaasi, ayuu yidhi. Intii ay socotay munaasibadda laga sii daayey telefishanka Itoobiya ayaa la arkayey Abiy oo riixaya badhan si uu u soo saaro marowxaddii labaad. Mashruucan ayaa waxaa bilaabay ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi oo ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega, xukumayeyna Itoobiya in ka badan 20 sano ilaa uu ka geeriyooday 2012-kii. Roobab dabaylo wata oo ka da'ay Koonfur galbeed ee dalka Yemen iyo caasimadda Sanca ayaa keenay inay ka dhashaan daadad xooggan oo sababay inay guryo kala duwani dumaan. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada ee ay sababeen roobabkaasi inay haatan marayso ilaa 38 qof. Saraakiisha dalka Yemen ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in guryo aad u fara badan oo ku kala yaala caasimadda Sanca iyo gobolada Dhamaar iyo Ib ay gebi ahaanba burbureen ama waxyeello xooggani soo gaadhay. Goobaha khasaaraha ugu badani ka dhacay waxaa gacanta ku haya Xuutiyiinta, kuwaasoo dagaal kula jira ciidamada daacadda u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo taageero ka hesha xulafada Sacuudigu hogaaminayo. Xilli roobaadka sanadlaha ah ee Yemen ayaa inta badan bilaabma bisha May wuxuuna socdaa ilaa bisha August, laakiin sanadkan waxaa ka da'ay roobab ka culus kuwii caadiga ahaa oo ay la socdaan duufaano. Dhinaca kale, hay-adda UNESCO ayaa Khamiistii shalay ahayd walaac ka muujisay saameynta uu roobabkani ku yeelanayaan magaalada qadiimiga ee Sanca oo ku jirta diiwaanka goobaha qadiimiga ee dunida.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.